Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal. Dhowr iyo 20kii saaca lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaq aada u sarreeya iyo sidoo kale xiisado u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise ayaa laga soo warinayaa deegaano u dhexeeya Heemaal iyo tuulada Xariirad. Wararka laga helaya halkaasi ayaa waxay tilmaamayaan in askar ka tirsan ciidanka Somaliland dhabaha loo galay, kuwaasoo la sheegay inay ka yimaadeen tuulada Heemaal, islamarkaana ay ku socdeen tuulada Xariirad. Inkastoo israsaaseyn kooban oo socotay ku dhowaad 45 daqiiqo halka ay ka dhacday, islamarkaana dhaawac lasoo warinayo, haddana milatariga Somaliland ayaa laga soo xigtay inay si weyn uga caroodeen falkaasi la sheegay inuu ahaa mid lagu beegsaday ciidanka milatariga Somaliland ee loo xil saaray joojinta colaadda halkaasi ka taagan. Xubno sarsare oo ka mid ah milatariga Somaliland ayaa warbaahinta gudaha Somaliland waxay u sheegeen inay gacanta ku hayaan rag lagu tuhumayo in ay shirqoolkan ka dambeeyeen. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka badbaaday shirqoolkaasi kadib markii 20 daqiiqo ka hor waddada uu maray uu dagaalkaasi ka dhacay. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciisena wuxuu warbaahinta u sheegay in weerarka ciddii fulisay aysan iyaga ahayn, baaritaanana ay wadaan. Haddii weerarkan uu sax noqdo oo uu ka yimaado dhinaca beesha Ciise, waxay ka dhigan tahay in dagaalka gobolka Awdal uu yeeshay weji kale, islamarkaana hadda uu dagaalku noqonayo mid ka baaxad weyn midii hore oo una dhexayn doona Ciisaha Samaroonka iyo Somaliland. Laba warbixin oo kala duwan oo aan halkan idinkula wadaagay ayaan toddobaadkii lasoo dhaafay idinkugu sheegay in ciidanka Somaliland ee la geeyey tuulooyinka Heemaal, Habaas iyo sidoo kale Xariirad ay xaaladda faraha kasii bixin karaan, maadaama deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise, Somalilandna ay rabto in hubkudhigis markaasi lagu sameeyo. Isla habeennimada xalay ahayd sidaas oo kale magaalada la yidhaahdo Xariirad waxaa ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyey odayaal dhaqameed beesha Ciise ah. Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa la sheegay in lagu gurfeeyey sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida deegaanada beesha Ciise. Geesta kale, dhinaca gobolka Sanaag ayaynu markana fiirinaynaa. Magaalada la yidhaahdo Shidan oo ka tirsan gobolka Sanaag, wararka laga helayo waxay tilmaamayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidanka ah. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa la sheegay in ay baraqnimadii maanta ka baxeen tuulada Shidan. Ka hor inta aysan gaarin magaalada Ceergaabana waxaa la sheegay in la joojiyey, islamarkaana dib loogu khasbay inay tuulada Shidan dib ugu laabtaan. Tani waa dharbaxa culus oo ku dhacday beesha Warsangeli ee 80% tagta gobolka Sanaag, tan oo dad badani u arkaan caqabad xooggan oo ka hor imaanaysa heshiise ay hore u gaaleen beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale Somaliland oo ku aadan in gobolka Sanaag si xasilooni ah loogu wada noolaado, islamarkaana la iska ilaaliyo wax walba oo caqabad keeni kara ama xasiloonida gobolka Sanaag wuxuu dhimi kara. Suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire, oo warbaahinta toddobaadyo ka hor la hadlay, wuxuu sheegay in heshiisyadii 1991-dii ay la galeen beesha reer Sheekh Isxaaq ee ku saabsanaa nabadda iyo xasiloonida Ceergaaba iyo Sanaag ay beesha reer Sheekh Isxaaq burburisay, kadib markii dagaallo kookooban bilo ka hor ay ka dhaceen tuulooyinka Shidan iyo Waqaadiriya oo dhaca galbeedka magaalada Ceerigaabo. Tuulooyinkaasi waxaa la sheegay inay hadda maamulayaan ciidanka Somaliland, beesha Warsangelina ay rabto in deegaanadaasi dib loogu laabto, laakiin xilligan ay jiraan caqabado waaweyn oo ay tahay in laga soo kabto. Ugu dambeyntiina waxaa Laascaano cod qarsoodi ah xabsiga laga helay, ama cod qarsoodi ah oo la helay uu tilmaamayaa calaacalka iyo catowga ka imaanaya ciidanka Somaliland ee ku xirxiran xabsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Cod qarsoodi ah oo socday 3 daqiiqo iyo 15 sakin ayaa laga soo duubay Faysal Bootaan Xirsi oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo ku dhowaa 3 sano u xiran ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Codka oo bilow ilaa dhammaad aan dhegaystay ayaa waxa uu Faysal lahaa: "Waana la jir dilaa, cunto fiicanna saddexda waqti ma helno, waa in halkana laka badbaadiyaa." Tan oo dabcan ku tusinaysa ama xaqiiqo ka dhigaysa warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxay oo tilmaamaya in hay-adda Laanqeyrta Cas ay jartay dhammaan kharashaadkii iyo mushaaraadkii ay ku bixin jireen maxaabiista Somaliland ka xirxiran ee ku jira gacanta maamulka Waqooyi Bari.
Tirada maxaabiista ciidanka Somaliland laga hayo waa 398 maxbuus, waxaana dhowaan la sii daayey 18 maxbuus iyo 27 maxbuus oo gaar ah, tan oo ka dhigan in maxaabiista marka laysku dardaro Somaliland laga hayay ay gaarayeen 420. Ha yeeshee hadda gacanta maamulka Waqooyi Bari ay ku jiraan 300 iyo weliba dheeraad. Faysal Cabdi Bootaan muuqaalka ama codka qaybtiisa dambe wuxuu ku sheegay in ay saddexda waqti oo keliya qadada wax helaan oo inta kale aysan waxba helin, isagoo sheegay in duruuf iyo darxumo xoog leh ay halkan ku wajahayso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayuu ugu baaqay in uu wadahadal deg deg ah arrintaasi ka bilaabo si halkaasi looga sii daayo maxaabiista ku xirxiran. Dad badan oo arrimahan la socdaahi waxa ay tilmaamayaan ama ay sheegayaan in codka laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan iyo hadal uu dhowaan jeediyey Cabdiraxmaan Ciro ay iskeenayaan, islamarkaana uu sheegayo Cabdiraxmaan Ciro in Sool Bari wax la yidhaahda ay aqoonsan yihiin, balse aysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari, taas oo dabcan xataa loo fasiran karo in Waqooyi Bari ay cadaadis xoog la saartay maxaabiista si ay codad uga duubaan, kadibna ay u gaarsiiyaan ehelka dadka la haysto, si Somaliland loogu kaco islamarkaana gacan bir ah loogu qabto cid walba oo diidan in maxaabiista halkaasi laga sii daayo. Muuqaalku sidoo kale wuxuu qaybaha dhexe Faysal Cabdi Bootaan ku sheegayaa inuu si weyn u tabayo inuu Burco dib ugu laabto, isagoo yidhi: "Beelweynta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa in xataa madax furasho ay bixiyaan oo meeshaana laga saaro." Aan ku xasuusiyo, beesha Habar Jeclo ku dhowaad 188 nin ayaa kaga jira gobolka Sool, gaar ahaana Laascaano, waana ciidamada ugu badan oo ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Habar Jeclo wuxuu sidoo kale ugu baaqay inay yihiin dad waxmatarayaal ah, isagoo yidhi: "Beelweynta Habar Jeclo xoolo iyo sidoo kale dhaqaala kuma yara, laakiin waxa ay arrintayada u daba fadhiisanayaan Cabdiraxmaan Ciro oo hadda 2 sano jooga oo aan weliba waxba noo qaban. Taasi ma ahan waxna qabata," ayuu ugu dambeyn hadalka kusoo gebagabeeyey, isagoo oo catow iyo cabaadna u diraya beesha uu ka dhashay Faysal Cabdi Bootaan ee Habar Jeclo. Guud ahaana saaxiibyaal, wararkeena waa intaasi. Ammaano Allah.